Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. 12kii saacadood ee ugu dambeysay aan hawada ku kala maqnaynayaan barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagna. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Darbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook waxyara nooga dhiman, akhyaar inagu sii tuura. Waa 19-ka bisha Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeena si gaara ugu soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo isla wadaagi doonaa xaalka dhinaca markay noqoto Gaza waa sidee, maxaa iska bedelay siyaasad ahaan dunida. Qeybaha ugu muhiimsan ee barnaamijkeena si gaara aan ugu soo qaadan doonana waxaa kamid ahaan doona Madaxweyne Biden oo isagana gaashaanka u daruuray in wax xabad joojina la sameeyo, inagoo arkayna wasiiradii dunida, madaxda Carabta ee arrimaha dibaddu ay China u tagayaan sidii China uu u hogaamin lahaa in dunida lagu soo rogo nidaam xabad joojina oo Madaxweyne Biden iyo Netanyahu lagu qasbo. Biden ayaa waxa uu taagan yahay xabad joojin hadeertan Bariga Dhexe ka dhacdo oo Xamaas ah ma dhici karayso, waana arrin aanan anigu ogoleyn. Biden ayaa ku eedeynaya in arrintaasi ay u horseedayso markay noqoto Xamaas in fursad ay u helaan inay dib isu soo abaabulaan, islamarkaana ay bilaabaan dhisitaanka iyo samaynta hubkoodan kala duwan ee Yaasiin 105 iyo madaafiic kaleba oo gudaha Qasa lagu sameeya, taasna uusan marnaba ogolaan doonin in wax xabad joojina macno weyn ay leedahay dhinaca markay noqoto isaga aragtidiisa. Waxauna taagan yahay in arrintaas aan la siinin fursadna aan looga dhigin Xamaas. Waxaa ku dhaanta dhibisha hadda ku socotay zawaariikhda badda iyo beriga iyo cerkaba Qaza looga hayo inay sii socoto. Tan ayaa waxaan dareemi karaynaa inay tahay uun wadajir in loo cadaabayo reer Falastiin. Arrinta kale isaga naftigiisu uu sheega waxay tahay in uu ogol yahay Madaxweyne Biden in uu jiro nidaam la doonayo oo iminka iyagu ay ka shaqaynayaan, oo ah haddii hadda uu soo dhammaado howlgalka Gaza Israel ay dadka ku xasuuqayso, nidaam laba dowladeeda oo ay leeyihiin Falastiin iyo Israel Maraykanku uu ka shaqayn doono sidii loo dhisi lahay, islamarkaana fursad ugu noqon lahayd bal in arintaasi ay noqoto mid iyana jaaniskeedu uu jiro oo Gaza loo dhiibo nidaamka dhinaca markay noqoto Daanta Galbeed ka taliya West Bank ee Maxamuud Cabbaas iyo gruubkiisa. Barnaamijkeenan Duni Xora oo qaybo kala duwan oo xogihii ugu dambeeyey dunida iyo waxyaabihii ugu dambeeyaba aan idinkula wadaagaynay, waxaad kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Pagekeenan Crypto Somali Media One Facebook haddaad nagala socotaan, derbiga 100,000 waxyaraa ka dhiman, asxaabay noogu sii tuura ee barhana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.